Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftii ixtiraamka badanaad baan idiin salaamaynaa. Waqti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa higaaska ama dadka aan si properly ahoo wanaagsan aan u korin, ee inta badan iyaga oo xilliyadaa ku jira ay markaa higaasa ama markaa ay gori waayaan ee goritaankooda ay wax ka qaldamaan. Dadkaas ayaynu muuqaalkan wakhti yar ku eegaynaa meelaha ugu waaweyn ee loo baahan yahay in xilliyadaas dadku ay dhegta ku hayaan ama aynu ogsoonaanno qofku haddii aanu helin waxyaabahan soo socda inuu higaasi karo, weliba khusuusan xilliga lagu guda jiro xilliga koritaanka ama korsiimada ama weynaanshaha qofka jidhkiisu uu ku jiro. Marka labaad waxaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan lafteenna iyo jidhkeenna koritaankiisu waa laba qaybood baa loo kala saaraa. Mid waa dhinaca ballaca iyo inuu markaa jidhka xajmigiisu weynaado, midna waa dhinaca dherarka iyo haydka. Dherarku xilliyo uu istaaga ayaa jira, ama markaa xilliga korsiimada ee qofku xilliga dhallinyaronimada uu ku jiro ayuu markaas koraa, laakiin laftaada iyo awoodda jidhkaagu xilli kasta waad korin kartaa, waanay koraysaa. Ballaca iyo awoodda iyo jismiga laftu intuba waa mid la ballaadhin karo oo la saayidin karo xilli kasta, marka laga reebo koritaanka dhinaca dhararka ma ahaane. Haddaynu aada ugu soo dhowaanno, waxaa jira dad higaasa ama markaas ay ku dhacdo isagoo xilligii koritaanka ku jiray oo korayay inay markaa ay istaagaan. Arrintaas ayaynu dabcan doonaynaa arrin waxa saamaba ama saameeya inaynu halkan ama muuqaalkan aynu iskaga sheegno iyo qaabka looga taxadari karo ee looga fogaan karo arrinta noocaasa. Inkasta oo inta badan qofka dherarkiisa dhakhaatiirtu ay aada ugu celiyaan parent gene-ka waxa la yidhaahdo, ama waalidka uu ka yimi qaabka uu yahay, inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, inuu awooddiisu ay weyn tahay, oo inta badan arrintaas waa arrin dhinaca waalidka ama parentka ka soo tallaabta ay tahay. Haddana waxaa jira mararka qaar qof laga yaabo inuu aada u dheeraan lahaa ama aada u awoodaysan lahaa inay wax ishortaagaan. Waxyaabaha ishortaaga waxaa ka mid a cuntooyinka uu isticmaalayo qofka, oo laga yaabo inuu bilaabo ama ay ku bilaabanto xanuunno iyaga qudhoodu dhinaca jismiga ka soo weerara. Waxaa kale oo aada u muhiima qofku bay-adda uu ku nool yahayna qeyb lixaadle ayay ka qaadataa. Dhakhaatiirtu dhinaca koritaanka marka ay ka hadlayaan waxay aada ugu samameeyaan waa cabbitaanka iyo cunista iyo joogtaynta markaas exerciseyada iyo socodka uu joogtaynayo. Bay-adda marka aynu leenahay, qofku waxa uu aada ugu baahan yahay vitamin lahaa vitamin C, cafwan, vitamin D, oo xilliga koritaanka aada ugu muhiima qofka iyo xilli kastaba. Faytamiinkaasu cadceeduu ka yimaada, cuntooyinka gaar ahaan qudaartana aad baa looga helaa, cabitaanka ay ka mid yihiin caanuhuna waa laga helaa. Haddii qofka faytamiinkaasu ku yaraado oo vitamin C ku yaraado oo vitamin A ku yaraado, koritaankiisa waxay dhakhaatiirtu ay aada iskugu waafaqsan yihiin inuu hoos u dhacayo, inuu qofkii koritaankiisii gaar ahaan weliba dhinacii dhararku inuu qofkaasu gaabanayo oo aanu goraynin ama uu higaasayo oo halkaa uu isku taagayo. Haddaba si arrintan aynu uga taxadarno, qofka iminka laga yaabo inuu muuqaalkeena nasiib u helay ina dhegaysta, waalid waa laga yaabaa inuu yahay oo ubad Ilaahay siiyey, waana suuragal inuu berri noqon doono oo markaa uu rajaynayo inuu marun fursaddaa helo. Haddaba si arrintan aynu uga badbaadno xilliga qofku koritaanka ku jiro, waa in xaaladahan aada looga taxadaraa. Innaku aynu ogsoonnahay xaaladaha duruufeed ay nagu hareeraysa oo laga yaabo qofku inaanu mar kasta helin nutritive food and fruits, cunto nafaqaysan, qudaar nafaqaysan, cabitaan nafaqaysan inaanu mar kasta helin. Haddana calal aqala inta qofku awoodo ee karaankiisa xilligaa lagu guda jiro koritaanka, haddaad ubad mas-uul ka tahay ama markaa aad walaaltiin oo markaa xaaladda ay ku jiraan ama adiguba aad ku jirto oo weli aad yar tahay, inaad kuwan ogaata ayaa muhima. Waxyaabaha aadka u muhiimka waxa weeyaan halka laga heli karo faytamiinka lea vitamin D waa caanaha oo qofku uu joogteeyo.
Iyo inuu cadceedda u baxo oo exercise fiican sameeyo, iyo inuu markaa hilbaha cad uu isticmaalo, kuwaas ayaa laga helaa. Taasi waxay keenaysaa qofkii inaanu higaasin oo koritaankii laftiisa iyo awooddii muuqaalkiisu intuba ay qurxaysato, si fiican uu koro. Haddaba kuwaas inay waalidku ay aada ugu dadaalaan oo weliba caanaha ay aada ugu sii dadaalaan waa mid aynu u soo bandhigayno, aynu xasuusinayno, isagoo si dabeeciya dadku ay iskaga fahansanyin ama laga yaabo inuu qofku u garanayo. Haddana waa taagiidin iyo xasuusin iyo in markaa arrintaa aynu ku baraarugsanaana ayaa muhima. Qodobka labaad ee iyaguna laga maarmaanka u ah waa fruitiska. Fruitku waxay aada u muhiim yihiin in qofka marka uu yar yahay lagu ababiyo, in marka uu daada dhexe ku jira la siiyo, in xataa markuu weynaadana loogu roonaado. Marxaladahaas uu ka gudbayo qofku inuu quuto oo loo joogteeyo oo uu isticmaalo ayaa u muhima. Koritaanka lafta iyo cimriga qofka iyo caafimaadka qofka intaba way ka qayb qaataan. Qofku inta badan waxyaabaha xilliga uu yaryahay uu isticmaalaa, marka uu hadhowto weynaado ayay dub ugu soo baxaan. Hadduu cunto fiican cuni jiray, hadduu nafaqo wanaagsan qaadan jiray, hadhowto waxa ay jaangoysaa mustaqbalkiisa dambe qaabka u ekaanayo, caafimaadkiisa dambe qaabka uu ahaan doono iyo muuqaalka uu yeelan doono ayay qayb ka qaadataa arrintaa. Markaa bulsho ahaan inaynu si ballaadhan aynu ugu baraarugsanaano oo xilli kasta tooshka iyo iftiinkuba uu inoo saarnaado oo aynu focus garayno ayaa muhima. Arrinta kale iyaduna qofka nafaqaysa, koritaankiisana ka qayb qaadata, isla markaa jidhkeennu uu u baahan yahay ee macdano iyo faytamiino fiican uu ka helayo, waxa weeyaan waa grainska aynu xilliyo badan ka hadalnay, ama cuntooyinka loo yaqaano cereal foodka ee nafaqada badan iyo macdanaha badan Ilaahay qaniga kaga dhigay. Waa cuntooyinka ay ka mid yihiin digirta, gallayda, hadhuudhka, masakada iyo kuwa kale ee dabcan iyaguna la bahdaa ay bahda wada wadaagaan, kuwaasoo laga yaabo bulshadeennu inaanay aada u isticmaalin. Koritaanka qofka iyo inuu higaasa ayay ka hortagaan, inuu awoodaysto oo difaaciisu fiicnaada ayay u saamaxaan. Waxay qofka u abuuraan inuu mustaqbal caafimaad oo wanaagsan yeesho, mustaqbal awoodeed oo fiican yeesho, mustaqbal muuqaal oo fiican oo qurux badan inuu yeesho. Sidaa laajigeed dadku inay cuntooyinkaa galka iyo gas kale inay qaataanna waa muhim, ee digruhu ay ka mid yihiin noocyadooda kala duwan, ee markaa ay ka mid yihiin dhammaan midhaha inta badan gal kale ee fiber kale ee markaas nutritiveka ah ee nafaqaysan inay qaataan, weliba xilliyada ay dabeeciga yihiin qofka helayaa inuu qaato ayaa muhima. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Wixii su-aalaad qabtaan ee ku saabsan talooyinka guuda caafimaadkeena ku saabsan, kuwa shakhsiyadaada ku saabsan iyo kuwa laga yaabo inay qalbigaaga xadanxantaynayaanba noo soo sheeg, waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.